Been yaa la isku sheegin. Lutheran Social Service ani markay America keenaysay, kiniisadaan ku xaroonnay. Hey, Nairobi aanba kasoo bilaabnay inaan kiniisada ku xaroonno. Ma beenaa la isku sheegaa?
Walaashay waatana Roodo. Dadka dhahayo gabadha Maraykan u kaxaysay, laba sawirada soo qaadanayo, waa walaashay macaan. Aniga walaashay ila dhalatay, dhiiggayga ah ee aabbahay iyo hooyadayba ii dhalatay. Intaan Minneapolis joogo, iska dhiga microphone, hala dhigo, sharciyaa ka yaalo.
Ka adag bir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormeyntii asxaabi, dhammaantiin soo dhawaada. Walaalkeen ama saaxiibkeen Sharma Boy, ugu dambeyn Sharma Boy walaalkeen wuu gaaray Minnesota. Intay rabtaa ku qaadato, intay rabtaa soo tagto, laakiinse muhiimaddu waxay ahayd inuu meeshaas gaaro si dhaqso ah ama si fudud oo dhaqso ahna wuu ku imaaday, wuu gaaray. Alana meesha ma deegaan buu tegi doonaa, ma inuu show ku qabto u tegi doonaa? Kolley waxay noqoto waa arki doonaa, laakiinse muhiimadda waxaa waaye inaan ogaano. Ayaantan dhan hadal baa socday oo Sharma Boy lagu haystay, siduu ku tegey iyo yaa geeyey Maraykanka. Maanta marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno bal qaabka u tegey iyo siduu ku tegey iyo isaga oo caddeeyey qaabka uu u tegey Sharma Boy. Dad badan ayaa arkaya oo ku dheganaa oo uu ka mid yahay Abtiliibaan.
Dadka America jooga dhan ama kiniisadaa caawisay ama gay community a caawiye ama union a caawiye, been yaa la isku sheegin. Lutheran Social Service ani markay America keenaysay, kiniisadaan ku xaroonnay. Hey, Nairobi aanba kasoo bilaabnay inaan kiniisada ku xaroonno. Ma beenaa la isku sheegaa? Kiniisadaana soo dhoofisay, bax baana loo dhiibay ay ku qoran tahay IOM, International Organization for Migration. Kulligeena loo dhiibay. Soomaalidii annagoo saa u wada soconaa la borgay male, kuwa kiniisadada qabaana leexiye, meeshaana la geeyo, cuntaana la siiyey. Kiniisadaa cunto noo soo dirta. Hey, maxaa la iska yaqaanaa?
Laakiinse bal hadda videoda Sharma Boy iyo sida loogu soo dhaweeyey oo dad fanaaniina waaweyn ay ku hor yimaadeen, aan isla aragno, nala daawada.
Welcome to Minneapolis, Sharma
Saare Cumar Dhuule Cali. Saare Cumar Dhuule, maxaa leedahay Sharma Boy?
Filimkeena cusub iyo mawaalinta adiga hore loo dhigahay bugay noqonaya.
Quba, quba miya?
Shaleemadeena shaqeynayso.
Haye.
Shaleemadeena shaqeynayso.
Uninkaa iskala biyaa magaalada. Maasha Allah.
Aad u jeclahay.
Haye.
Oo aad ugu xiranahay.
Haye.
Waxaa waaye Weli waana la madadaalinoyaa.
Inaad daawan jirto horta u sheeg. Ma taageerta Maamsaaro?
Ma taageertaa mise?
Waa ku dayataa.
Mise kal ilaaba
Ayadana waa ku taageertaa, way ku aaminsan tahay ayadana Maamsaaro.
Barastimool iyo waxaa jiro aad aan u wato.
Wey, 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 wey. Haye.
Kor aan ka wato aan wada
Team Paracetamol sidoo kale, maasha Allah.
Paracetamol aan wataa.
Xog maal. Deeq darajo.
Kabayaraan wataa.
Farxiyo Kabayare in the house.
Kabayaraan wataa.
Samsam Kabayare.
Aad iyo aad dhammaantooda waan wada salaamay inta magaalada joogto.
Bootiyow.
Oo Soomaali Maxamed ah dee.
Ah, Bootiyow Barbershop.
Ma sheegin ani waxaa ahayn Soomaali Maxamed.
Haye.
Iyo waxaa ka ilaaway Somaliland. Indhoronta.
Sharma Boy waa imaada Minneapolis, maxaa leedahay?
Minneapolis waxaa
Ma ina abti he. Shutdown waa inaa ka dhigtid.
Cabsi cabsi waaye.
Soo maaha? Unakaa iskala Minneapolis, soo maaha?
Annagaa iskale Minneapolis.
Soo maaha?
Annagaa leh.
Dadkii lahaa Sharma Boy Minneapolis ma imanaya, maxaa leedahay?
Waxaa idin leenahay reer Minneapolis. Waxaa waa aniga haddaa imaado mar cabsi cabsi waaye.
Haye. Magaaladana waa shutdown, soo maahan?
Marka waxaan leeyahay mikrofonada dhigi intaad joogto.
Dhiga, dhiga, dhiga. Waaba la dhigayaaba.
Sharmaaka Cabdinaasir aka Sharma Boy, welcome to America, home of opportunity. Ninkii Michael Jackson ahaa waa dhintay, laakiin waa loo yaabaa wiilasha yararka, Kanye West iyo Baby Shmurda iyo Justin Bieber iyo kii xunka ay qaadi jiray Go Go Shawty Ishifand 50 Cent. Waa laydin yaabaa. Wiil hog baa soo galay, 20 jir ka adag bir in the building.
Cabsi cabsi waa. Akuya meeshaa Maraykan ah mise baadiyo ah baa dadkaan ma aaminaya ilaa jeeligu arka J Box. Waxaa waaye haddeere isla kulmay xirta caashaqa idinka idin taallaa nyo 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 nyo.
Waa ujeedaa Minneapolis, Minnesota.
Ah, dadka waxay u maleeyaan Kenya.
Kenya.
Yaa ka dhaadhicinaya meeshaan?
Sharma is in the house.
Minneapolis ah yaa ka dhaadhicinaya?
Ka muuqo.
Baabuurtaana noo taagan yaa ka dhaadhicinaya?
Yaa ka dhaadhicinaya?
Yaa.
Yaa ka dhaadhicinaya?
Yaa waxaasaa noo taagan.
Ka muuqa ma ka maqnaa Minneapolis?
Aad iyo aad abti maqran maxaa idin sheegayaa Intaan Minneapolis joogo iska dhiga microphone, hala dhigo, sharciyaa ka yaalo.
June 25th.
Aniga waa
Maxaa la iska qaadaa?
Asxaabe, hadda waa aragteen Sharma Boy horta soo dhaweyntiisa Aad baa loo soo dhaweeyey oo dad waaweyn oo fanaaniin oo Ina Cumar Dhuule ay kamid tahay ayaa meesha aad ku arkayseen oo soo dhaweeyey. Soo dhaweynta kabacdi dad badan buuna sheegsheegay inay Sharma Boy soo dhaweeyeen oo ay wax la qabteen. Airportka aad baa lagu soo dhaweeyey, fanaaniin badan baa ka hortimid, dad badan baa ka horyimid. Taas marka aan kasoo gudubno iyo soo dhaweyntiisaas loo sameeyey. Videogan bal marka ila fiiri uu Sharma Boy caddaynayo qofka Maraykan keenay ee ka dambeeyey inuu Maraykan yimaado, taasoo marka ay su-aal badan ka taagneed oo dadka isku qabsadeen, oo sida hadda shakhsiyaadka idin sheegay oo Abtiliibaan uu ka hadlay oo waxyaalo badan kasoo dhahay iyo sida Maraykan lagu yimaado, iyo dad badan oo social media laftigooda uga hadlay oo weji positive ama hadal positive oo wanaagsan ka dhahay. Bal aan aragno Sharma Boy marka wuxuu ka dhahay cidda Maraykan keentay iyo qofka ka dambeeyey oo uu markaa caddeeyey uu dhahay waa walaashay. Bal aan isla aragno.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad baa idin salaamayaa. Hadda waxaan rabaa inaan idin baro yaa aan idin sheego macalinkayga. Marka koowaad macalinkayga.
Waan salaamay.
Macalinkayga, teacherkayga waa kanaa Axmed Roje Axmed. Maanajaradeedana iska barta.
Jihaan.
Ya qofta keliya waxaa waaye maanajaradeyda, waxaa waaye inaan 1 million ah u dhownahay. Alla ka sugow qofta ka dambeyso.
Gadaal yaa fadhiyo?
Jibakis waa tanaa Jihaan walaashay, waa tanaa Roodo. Dadka dhahayo gabadha Maraykan u kaxaysay laba sawirada soo qaadanayo, waa walaashay macaan. Aniga walaashay ila dhalatay, dhiiggayga ah ee aabbahay iyo hooyadayba ii dhaleen. Wakaasaa saas ula socda, waxaa ka bedeli kartaana malaniyaho. Inta dambena cabsi cabsi waaye, beritoolana qosol qosol waaye, saa dambena farxad farxad waaye.
Okay asxaabay, hadda videogan waa aragnay. Sharma Boy waxa uu sheegay oo uuna tusay waa walaashiis isaga la dhalatay oo uu dhahay aabbahay iyo hooyaday ayaa ii dhalay oo waa aniga walaasha ila dhalatay buu dhahay, ayadaa ka dambaysay oo Maraykanka keentay. Taas marka maxaa meeshaas inoogu cad? Dadkii marka dhahayay horta qaab kale ayuu ku tegey ama waxyaalo kale ayuu ku tegey, hadalkooda meeshaas ayuu ku harayaa. Oo meeshaas waxa nooga cad Sharma Boy walaashiis inay keentay oo ay ka dambeysay oo ay wax walba u qabatay. Dad kale markaas ma dhihi karno ma laga gacan marnaan karo. Maybe hadda dadkii kale meesha la joogo, gabadhii Jahan uu sheegay iyo wiilkii kale, ayagana waa wax way la qabanayaan oo dad mar walba garab taagan bay noqonayaan ama wax la soo qabtay. Muhiimadda ayaa marka waxay tahay, Cabdiliibaan baa arkaya oo video kasoo hadlay oo dhahay Maraykan waxaa lagu aadaa kiniisad keliya inay ku qaato. Way jirtaa taas, waa qaab jira waaye oo been maaha, waa runtiisa. Qofku markuu qaxoonti yahay uu ka baxayo Etoobiya ama Kenya ha u badnaato, ee dhowr qaab baa lagu baxa oo kiniisado iyo waxaas ah. Waagii hore uu marka Liibaan ka sheegayay, waxaa jiri jirtay horta hay-addan uu soo qaatay uu leeyahay IOM ayaa la dhahaa oo qaxoontigay qaadaysaa. Horta hay-addaas waa hay-ad immigrationka ku shaqale oo keliya iyo dadka inay tigdada diyaaradda ay ka bixiso, kabacdi ay dirto. Hadhow toolo lacagtaas ay dadka ka bixinaysaana waa lacag uu shakhsiyaad, dowladdu xitaa kama bixinayso. Qofka marka Maraykan la geeyo, installment ayaa dib looga qaadaya lacagtii oo saas ay dadku qaadaa. Iyadu wax qaada maaha, only tigidka iyo diyaaradda ay ku shaqaleedo. Diyaaraddan KLM ka la dhaho ay dadka saaraan. Okay, waagii hore marka waxaa jiri jiray hay'ad la dhaho oo Nairobi, Kenya dadka ka qaadi jirtay, JVA. Taas marka way baaba'day. Hadda mid kale ayaa ku jirta oo CSA Africa Organization may dhahaan mase CSA Africa, wax saasay dhahaan. Waa Maraykan laakiinse Africa qaabilsan tahay, dadka qaxoontiga ay qaadaa. Labadaasba marka way qaadayeen dad kiniisadaha. Dadkaas marka ay qaadayeen waxay ahaayeen dad xero qaxoonti ku jira ama Nairobi degan oo qaxoonti ahaan u register garaysan. Waa isfahmay soo maaha? Okay, qaabab kale oo badan ayaa jira. Marka hadda Maraykan dad baa derbiga ka boodo ilaa Mexico iyo meelaha mara oo qaxoonti ahaan ku gala. Kuwaas kiniisad ma geyso, ayaga cagooda isku geeyey. Okay, dad baa meeshaan jooga, visa lagu soo dirayaa, ama xaas ama ninkaaga ama hooyo ama aabbo ama walaal ayaa fiisa kuu soo diraya oo mas-uuliyaddaadii qaadaya. Safaaraddaa toos tegaysaa, qaxoonti matid markaas. Sharcigaaga iyo waxaad wataad la tegaysaa safaaradda tegaysaa, waxaagii waa lagu siinaya, waa lagu marsinaya, waadna baxaysaa. Marka line walba oo horta lagu baxaa ma aha mid khusaysa in qofku uu noqdo qaxoonti oo ay kiniisada qaada maaha. Waa hubaal dadka qaxoontiyaasha ah marka kow ee qofka la qaadayo qaxoonti ayaa qaadaya, marka labaad ee qofkiisa uu xagga tagana muhiimadda waxaa waata qofkiisa ka mas-uula, laakiinse weli kiniisadii way kusii lug jirtaa oo kama maqna.
Kama marna. Laakiinse markay tahay fiiso la qaadanayo, basaboor lagu qaadanayo, qofku markuu iskiis intuu safar tago, basaboor uu ka qaato, fiiso uu dalbado, isagu uu lacag haysto, lacag meel u taallo. Maanta markay akoonkaaga lacag kugu jirto oo waxa ku yaalaan Maraykan baad sheegtay, adduunka meesha rabto fiiso waa heli karta, cid ku diidaysa ma lahan. Taas ha la ogaado. Hay-adii kale dhahay IOM-tana shaqo kuma lahan wax kiniisadii waxaas. Iyadu waa tigidka iyo inay qofka wax kasii bixiso, kabacdi ay qofkii qaado, bacdaas qofka qoxondi iyo xerada laga soo qaado loo geliyo, meeshaasay marto. Meesha marka aniga waxaa iga muuqatay in la isku hayshaystay oo khaasatan aanu arkay Abtiliban inuu si gaara Sharma Boy bixitaankiisa uga hadlayay. Laakiinse muhiimadda waxay ku egtay, annagoon hadalkaba kusii dheeraanaynin, Sharma Boy wuu noo caddeeyey inuu aaday Maraykan, hawsha uu ku aaday ee loo qaadayna ay tahay wax walaashiis isagu ay qaaday, ay wax walba usoo qabatay, taasoo caddaynaysa marka inaysan kiniisad iyo wax kala toona aysan ku shaqo lahayn. Kas dadku ma indhalaa, dadku waxba akhristaan, waxba ogyihiin, waxna waa la socdaan. Muhiimaddan waxay ahayd inay caddayntaa Sharma Boy iyo imaatinkiisa inaan xaqiiqsano. Labadiina way dhaceen. Wax kaloo intaa idinku sii daragaran maayo. Dadkan social mediahana yani ayaanta waxay maraysaa wax walboo la qabto in ilaa heer laysku kubaaray ay noqoto, laakiinse waa laga fiican yahay. Dadka Soomaali waa Soomaali, waa walaalo, ma la kala foga, mana la kala maqna. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya dhammaantiin, inta caloosha bugto Ilaahay ha caafiyo, inta kalena Ilaahay ha u siyaadiyo. Videogeena maanta halkan ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Video ku xigay intaan ku kulmayna, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.